Injineer Cabdirashiid Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar oo ka socday Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, oo ay weheliyaan isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha gobolkani Awdal Maxamed Cumar Dhimbiil iyo maareeyaha shirkadda maamusha biyaha Boorama ee Shaaba, ayaa maanta kormeer ku tegay mashruuca biyo ballaadhinta ee ka socda bariga magaalada Boorama, kaasi oo looga gol leeyahay sidii ay magaalada Boorama u heli lahayd biyo ku filan, islamarkaasina iska kaashadeen shirkadda Shaaba, hay-adda UNICEF iyo sidoo kale Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay mid ka mid a injineerada wada mashruucani iyo sidoo kale mas-uuliyiintani soo kormeerayay, iyagoona tilmaamay.
Halkan mashruuca ka socdaee aad arkaysaan waxa weeyaan mashruuc looga dan leeyahay in lagu kabo biyihii magaalada, uu haraadkana wax ka tara magaalada, taas oo aan iminka ku soo jirnay muddo 2 bilood ku dhowdhow. Markii hore waxaan ka keennay ceelasha biyihii, waxaan isugu keennay biyo soo saarka Dhamuugba ayaan isugu keennay.
Shaqadani halkan socotaasi shaqa muddo 4 bilooda ku dhowaad baan ku jirnaa. 11 kilomitir ayaan soo wadnay. Waxaan doonaynay magaalada wakhtiga xagaaga ka hor inaan soo gaadhsiino waxoogaa biyaha oo siyaadaa ilaa 600 mitir kuub, 700 mitir kuub per day, taasi oo ujeedka iyagu oo ahaa inta xaaladda biyaha galbeedku ay ma garanaysaa socoto inayna magaaladu meel dhexe ku dhicin. Waxaana aad iyo aad nooga caawiyey oo maaragtay inta u badan hay-adda UNICEF.
Saaka waxaan joognaa magaalada Boorama, halkii mashruuca biyo ballaadhinta magaaladu ka socday. Mashruucan oo ay gacanta ku hayso Shaaba oo ay maaragta soo diyaarisay Wasaaradda Khayraadka Biyaha iyo hay-adda UNICEF. Waxaa loogu talagalay in laba ceel lagu soo xidho magaalada Boorama si loo xoojiyo, maadaama xagaagii soo dhow yahay. Waad arkaysaan, shaqadii si fiican bay u socotaa. Waxaan maaragtaa rajaynaynaa in mustaqbalka dhow, weliba xagaaga, biyola'aantii magaalada ka jiri jirtay waxoogaa culaysku hoos u dhaco.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.